Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa saxiixay ama fulineed ah in cunaqabatayn lagu soo rogi doono dhammaanba hogaamiyaasha sii hurinaya dagaalka ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya, waxaana uu sheegay in la ciqaabi doono cid kasta oo ku lug leh dhibaatooyinka bini'aadamnimo ee ka taagan gobolkaasi. Amar fulineedkan uu saxiixay madaxweyne Joe Biden maanta oo Jimco ah ayaa u ogolaanaya hantidhowrka dalka Maraykanka iyo waaxda arrimaha dibadda inay cunaqabatayn saaraan hogaamiyaasha iyo kooxaha haddii aysan si dhaqso leh u qaadin tallaabooyin lagu soo afjarayo colaadaasi. Amarkan aan saxiixay maanta wuxuu dejinayaa nidaam cunaqabatayn cusub oo noo oggolaan doonta inaannu beegsanno kuwa mas-uulka ka ah ama ku lug leh sii dheeraynta colaadda Itoobiya, xadgudubyada bini'aadamnimada ama ka hortagga xabad joojinta, ayaa uu yidhi madaxweyne Biden. Kuwa lala beegsanaya cunaqabataynta ayaa waxaa ka mid noqon doona xubno ka tirsan dowladda Itoobiya, Eritrea, jabhadda TPLF iyo dowlad deegaanka Amxaarada. Dowladda Maraykanka ayaa xustay in dhammaanba kooxaha la magacaabay lagu soo eedeeyey xadgudubyo ka dhana sii hurinta dagaalka, kaasoo ka dhex qarxay ciidamada federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF. Saraakiisha dalka Maraykanka ayaa Khamiistii sheegay in ilaa 900,000 oo qof ay hadda ku nool yihiin macaluul aad u daran, kuwaas oo ku nool gobolka Tigrey, iyagoo uu sheegay in gaadiid siday gargaar bini'aadamnimo ay hor istaageen ciidamada dalka Itoobiya, kuwaas oo diiday inay u gudbaan gobolkaasi. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa xaaladaasi ku tilmaamtay xanibaad gargaar bini'aadamnimo oo dhaba. Dagaalkan u dhexeeya kooxda TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxaa ku nafwaayey kumanaan qof oo ku noolaa gobolkaasi, halka kumanaan kalena ay ku barakaceen. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.